Saaxiibtinimada ee baarlamaanada dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo booqasho rasmi ah ku jooga Turkiga ayaa la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Turkiga, Mudane Numan Kurtulmush, iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Turkiga. Kulankan ay la yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadista xiriirka labada dal, tababarada howlwadeenada baarlamaanka Soomaaliya, dhismaha xarunta baarlamaanka oo ay hore u ballan qaadeen. Waxaa sidoo kale looga hadlay waxbarashada iyo ganacsiga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta amniga iyo in ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka qofka iyo codka ah. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Turkiga, Mudane Numan Kurtulmush, ayaa xubnaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Turkiga kaga mahadceliyay booqashada rasmiga ah ee ay ku joogaan Turkiga, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada baarlamaan. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada ee baarlamaanada Soomaaliya iyo Turkiga, Jenaraal Xildhibaan Saadaq Cumar, iyo wafdigu uu hogaaminayo ee ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale waxay guddiga la kulmeen dhigooda dalka Turkiga, iyagoo kala hadlay horumarinta iyo dardargelinta labada guddi si loo gaaro hadafka loo magacaabay. Dhinaca kale, guddiga ayaa kulan muhiim ah la qaatay gudoomiyaha guddiga waxbarashada, dhaqanka, dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Xildhibaan Maxamed Ozeer, waxaana kulanka diiradda lagu saaray horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo sidii dowladda Turkiga gacan uga geysan lahayd in la dhiso iskuulo badan iyo kuwa farsamada gacanta ay qayb ka yihiin. Gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada ee baarlamaanka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, Jenaraal Xildhibaan Saadaq Cumar, iyo wafdigu uu hogaaminaya ee ka socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan la yeeshay wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. Warbixino ku aadan habsami u socodka mashruuca sahminta iyo qodista shidaalka Soomaaliya ay dhowaan ka bilowday waddanka. Guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaalnimo ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Fatxudiin Cali Maxamed,